Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Sabti soo galaysa, taariikhdana ay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo gaadhay guulo waaweyn oo ku muujisay qadiyadeeda, qoyska Trump oo lagu riixayo inay yimaadaan Berbera, iyo wararkii ugu dambeeyey shaqooyinka uu Madaxweyne Ciro ka wado Davos. Suudaan oo duqaysay Itoobiya xilli ay Addis Ababa iyo warbaahinta Itoobiya ka socdaan dhoolatusyo ciidan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay sida uu yahay xidhiidhka Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku amartay inay burisay heshiisyadii labada dal. Donald Trump oo shaaciyey in maraakiibta dagaalka ee dalkiisu ay ku sii jeedaan Bariga Dhexe iyo weerarka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkii u diyaar garooba. Madaxweynaha Somaliland ayaa kala hadlay wiilka madaxweynaha Maraykanka in ay qoyskiisa iyo dowladda Maraykankuba ay maalgashadaan Somaliland. Intii uu socday kulan ay ku yeesheen magaalada Davos ee uu ka qabsoomay shirka dhaqaalaha adduunka, Madaxweyne Ciro ayaa magaalada Davos ka sameeyey olole siyaasadeed oo aqoonsi raadis ah oo heerkiisu sarreeyo, kaas oo uu u soo bandhigay qaar ka mid ah madaxda caalamka, maalqabeenno iyo wiilka uu dhalay Madaxweyne Donald Trump, kuwaas oo uu u soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, mid ka mid ah kulamada ugu muhiimsan ee madaxweynaha Somaliland uu halkaas kula yeeshay ayaa ahaa kulan uu la qaatay Eric Trump oo ah wiilka madaxweynaha Maraykanka oo sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka fulinta ee shirkadda Trump Organization. Kulankaas ayaa ka dhacay qol shir oo ku yaala hoteel ku dhow goobta uu ka socday shirka ganacsiga adduunka. Intii uu kulanku socday, madaxweynaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera oo ku taala marin ganacsi oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan caalamka, sida ay sheegeen dad goobjoog ahaa oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in kulanka uu la qaatay Eric Trump inuu ahaa mid wanaagsan, isaga oo si kooban u yidhi kulanka aad ayuu u wanaagsanaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa shir gaar ah oo uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda iyo ganacsada shirka ka soo qayb galay waxa uu ka jeediyey khudbad uu ku iibgeynayo Somaliland, isaga oo dadkii goobta joogay ugu baaqay in ay aqoonsadaan Somaliland. Su'aalo lagu weydiiyey shirkaas ayaa uu Madaxweyne Ciro ku soo bandhigay taariikhda Somaliland, halka ay ku taalo juquraafi ahaan oo ah goob istaraatiiji ah, iyo fursadaha muhiimka ah ee ganacsi, isaga oo maalqabeennada dunida ugu baaqay in ay maalgashadaan Somaliland si la mid ah wakhtigii ay Maraykanka iyo maalqabeennada dunida ay maalgashadaan Dubay iyo dalalka kale oo ku yaala Afrika. Waxa uu Madaxweyne Ciro uu u sheegay Maraykanka iyo maalqabeennada danaynaya maalgashiga in haddii hantidooda gashadaan Somaliland in ay si deg deg ah u tanaadi doonaan. Dhinaca kale, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee Madaxweyne Ciro, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xaqiijiyey in ay Eric Trump ay ka wada hadleen dhanka fursadaha ganacsi ee Somaliland, wuxuuna xusay in Eric Trump uu si aad ah u doonayo Somaliland. Doctor Beyle oo waraysi siiyey BBC-da ayaa yidhi: waxa aan u sharaxnay Somaliland iyo khayraadkeeda, isaguna waxa uu muujiyey xiise uu u qabo Somaliland iyo fursadaha ay leedahay. Arrimaha aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sidii maalgeliyayaal caalami ah loogu soo jiidi lahaa dhinacyada xoolaha nool iyo beeraha si aanu warshadayno una dhoofinno suuqyada caalamka. Dhanka kale, hogaamiyayaal kale oo dunida ah ayaanu la wadaagnay khayraadkeena dabiiciga ah.
sida gaaska iyo macdanaha. Diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ayaa duqaymo ka geystay gudaha Itoobiya, iyadoo dhinaca kalena maanta ilaa caawa ay ciidamada cirka Itoobiya sameynayaan dhoolatus si aad ah loo buunbuuninayo oo qabsaday warbaahinta dalka. Sida ay ilawareedyo kala duwan sheegayaan, diyaaradaha dagaalka Suudaan ayaa shalay iyo maanta duqeeyay gudaha gobolka Benishangul Gumuz ee Itoobiya, gaar ahaan meel u dhow xuduudka labada dal, halkaas oo la sheegay in ay ku sugnaayeen kolonyo gaadiid ah oo hub u siday dagaalyahanada ay Imaaraadka iyo Itoobiya taageeraan ee RSF. Warbaahinta maxalliga ah ee Suudaan ayaa sheegtay inay duqayntan lagu burburiyey kolonyo ciidamo iyo hub u siday kooxda RSF, kuwaas oo ay sheegeen in laga soo tillaabinayay dhinaca Itoobiya kadib markii ay xidhantay waddadii dhinaca Liibiya ee horay ay RSF uga heli jirtay saadka iyo hubka, halkaas oo ay Masar iyo Sacuudigu ay ku burburiyeen xulafadii Jenaraal Xaftar ee Imaaraadku taageerayay. Deegaanka Benishangul Gumuz ee Itoobiya oo la sheegay inuu ku yaalo saldhig weyn oo uu leeyahay Imaaraadku oo lagu tababaro ciidamada RSF iyo calooshood u shaqaystayaal loo gudbiyo dhinaca Suudaan. Waxaa sidoo kale loo duqeeyey toddobaad ka hor, markaas oo diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ay la eegteen duqeymo. Itoobiya kama aanay hadal duqeymahan, hase yeeshee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maanta ka soo muuqday garoon ay leeyihiin ciidamada cirka Itoobiya, kuwaas oo sameynayay dhoolatus ay uga dabaaldegayeen sanad guurada 90aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay ciidamada cirka dalkiisa. Warbaahinta Itoobiya ayaa sidoo kale caawa ka socdaan barnaamijyo lagu soo bandhigayo diyaaradaha casriga ah ee Itoobiya ee darooniska iyo kuwa kale ee Itoobiya haysato. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya oo muujinaysa awoodeeda ciidan ee dhinaca cirka ayaa waxaa geesta kale ka socota duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ka geysanayaan gudaha Itoobiya, iyadoo muddooyinkii dambena uu si aad ah u xumaaday xidhiidhka Khartuum iyo Addis Ababa, kadib markii ay Itoobiya marin u noqotay taageerada Imaaraadka ee RSF. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa si adag u difaacay go'aanka dhowaan ay dowladda federaalka ku burisay heshiisyada difaaca iyo amniga ee lala galay Imaaraadka Carabta. Wasiir Aweys oo ka hadlayay madasha toddobaadlaha ah ee warbaahinta qaranka ee Muqdisho ayaa tilmaamay in go'aankan uu yahay tallaabo sharci oo lagama maarmaan ah, islamarkaana loogu talagalay in lagu ilaaliyo karaamada, amniga iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Wasiirku wuxuu caddeeyey in go'aanka uu si gaar ah u quseeyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca ee u dhexeeya Muqdisho iyo Abudabi, isagoo xusay in go'aankani aanu saameyn ku yeelanayn xiriirka guud ee labada dal. Wasiir Aweys ayaa sidoo kale xaqiijiyey in xidhiirka diblomaasiyadeed uu weli shaqaynayo, islamarkaana safaaradaha iyo howlaha qunsuliyadda ay ka socdaan labada caasimadaha si joogto ah, taasoo hubinaysa in kanaalada isgaarsiinta siyaasadeed ay furan yihiin inkastoo iskaashiga militari la joojiyey. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa si daafuran uga hadlay xidhiirka labada dal, isagoo ka hadlay dheelitirka taageerada iyo faragelinta. Wuxuu qiray kaalintii taageero ee Imaaraadka Carabtay horay u soo bixiyey, balse yeeshay wuxuu sheegay in saameynta taban ee faragelino gaar ah ay sare u qaaday xasiloonida gudaha iyo daryeelka bulshada, taasoo ka badisay faa'iidooyinka laga helay. Wasiirku wuxuu tilmaamay in go'aankan uu ka dhashay xisaabtan u muujinaya in waxyeelada ka dhalatay heshiisyadan gaarka ah ay ka badan tahay faa'iidooyinka, ayna lagama maarmaan tahay in dib loo hagaajiyo iskaashiga si danaha qaranka Soomaaliyeed looga hormariyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in uu maraakiibta dagaalka ee dalkiisa u diray gobolka Bariga Dhexe, halkaas oo uu sheegay in uu ku sugayaan amar ka dhan ah Iiraan. Donald Trump oo warbaahinta la hadlay markii uu ka laabtay safar uu ku tegay Switzerland Oo uu kaga qayb galay shirka dhaqaalaha ayaa sheegay in tiro ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka loo diray Bariga Dhexe, waxaana uu digniin u diray Iiraan oo uu u sheegay inuu rajaynayo inay ka baaqsan doonaan weerar lagu qaado. "Waxaa jira maraakiib dhowr ah oo u socda jihadaas. Haddii loo baahdo, ma doonayo in ay wax dhacaan, balse si aad ah ayaan ula soconnaa," ayuu Trump yidhi oo ka hadlayay Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in saraakiil Maraykan ah oo aan magacyadooda la shaacin ay xaqiijiyeen in maraakiib kale oo dagaal oo uu ku jiro markabka xambaara diyaaradaha ee USS Abraham ay gaadhi doonaan Bariga Dhexe maalmaha soo socda. Saraakiishan ayaa sheegay in la tixgelinayo in nidaamyo dheeraad ah oo difaaca hawada ah lagu rakibo Bariga Dhexe si loo ilaaliyo saldhigyada militari ee Maraykanka ee gobolka, loogana hortago weerar ka imaan kara Iiraan. Maraakiibta Maraykanka ee ku sugnaa gobolka Aasiya Basifiga ayaa bilaabay inay u soo dhaqaaqaan dhinaca Bariga Dhexe toddobaadkii hore, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii kordhay, taasoo ay wehelinayeen dibadbaxyo ka socda gudaha Iiraan. Trump ayaa marar badan ka digay in Maraykanku faragelin doono kadib markii la xaqiijiyey in Iiraan ay dishay qaar ka mid ah dadkii mudaharaadyada sameynayay. Hase yeeshee, dibadbaxyadii ayaa hadda hoos u sii dhacaya, taasoo keentay in xiisaduna ay degto. Trump ayaa sheegay in uu badbaadiyey 840 qof oo Iiraan ay doonaysay inay ku fuliso xukun dil ah. Safaaradda Boqortooyada Midowday ee UK ku leedahay Soomaaliya ayaa soo dhoweystay ku dhawaaqista dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qabsoomidda shir wadatashi qaran oo loo dhan yahay, kaas oo la filayo inuu bisha soo socoto lagu qabto magaalada Muqdisho. Bayaan rasmi ah oo ay soo saartay safaaraddu ayaa lagu sheegay in UK ay ku dhiirigelinayso hogaamiyayaasha Soomaaliyeed in ay fursaddan uga faa'iidaystaan sidii heshiis midaysan looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, iyada oo la adkeeyey in is-afgarad lagu wada qanacsan yahay uu muhiim u yahay xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kale, safaaradda UK ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku boorisay in ay ka qayb qaataan shirka, islamarkaana dhammaan dhinacyada siyaasadda ay muujiyaan tanaasul iyo wada shaqayn si loo gaaro go'aan la isku raacsan yahay. Hadalkan ayaa daba socda bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 19-kii Janaayo, kaas oo ay si rasmi ah ugu martiqaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay shir ku yeeshaan Muqdisho 1-da Febraayo 2026. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale shaacisay in la dhisay guddi wasiiro ah oo qaabilsan diyaarinta shirka, kaas oo uu guddoomiye u yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin. Shirka la filayo ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado siyaasadeed oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka iyo is-afgaradka hogaaminta dalka, iyadoo indhaha caalamkuna ay ku sii jeedaan natiijada ka soo baxda wadatashiga qaran. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.